Maadaama tahay guddidii golaha wakiilada ee xaqiiqa raadinta mudaharaadadii ka dhacay gobolada Somaliland, ma la odhan karaa guddidiinan ma guddiyo ka kooban baad tihiin saddexda xisbi, mise guddiyo ka kooban xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo kale ayaa tihiin?
Maya, guddiga joogtadu waxa weeye xildhibaanada xisbiyadoo dhanina way ku jiraan, gobolladoo dhanina way ku jiraan. Haddana halkan waxaanu ku maraynaa dee markaanu automatic bayba u noqonaysaa. Annagu dee maba nahno hebel xisbigu aha, laakiin haddana wayba noqonaysaaba mar haddaad marka hore ka kooban tihiin dhammaan. Halkan waxa weeye waxaa taagan guddiga joogtada ah qayb ka mid ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaal baanu ku maraynay bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, annagoo ujeeddada socodka iyagu tahay shaqaaqadii ka dhacday mudaharaadkii rabshadaha watay ee bisha 11-keedii ka dhacay waddanka, gaar ahaan magaalooyinkii ay dhibaatadu ka dhacday ee Ceerigaabo iyo Burco ayaanu annagu soo marnay. Waxaanuna ahay guddi xaqiiqa raadina golihii wakiilada inaan warbixin u diyaarino wixii dhacay iyo wixii sababay. Waxaa la ogaa in lagu heshiiyey oo xukuumaddu ay ogolaatay mudaharaad salmi ah, qolada mucaaradkuna ay yidhaahdeen mudaharaad salmiya baanu qabanaynaa. Dabadeedna haddana waxaa dhacday rabash. Sababta keentay rabashka in la ogaado, khasaaraha ka dhashay in la ogaado, dadkii shicibka ahaa ee waxgaadheen xaaladooda in la ogaado, sidii ay markii dambe loo xakameeyey in la ogaado. Markaa dhinacyada ay khusaysay oo dhan ayaanu kulamo la yeelanaynay. Dhinaca xukuumadda waa barasaabka, taliyaha qaybta, ciidamada kale ee qalabka sidii amniga qaabilsan, meeyarada, muxuu ahaa dhinaca dee dowladda inahaas aanu arkaynay. Waxaanu arkaynay caafimaadka, cusbitaalada iyo dee dhaawacyadii iyo dadkii yaalay. Dhaawacyadii waa booqanay. Waxaa kaloo dee aanu iyaguna aragnay dhinacii kale, muxuu ahaa mudaharaadka qaybta ka ahaa ee xisbiyadii mucaaradka. Markaa gobolka Togdheer markii aanu joognay waanu soo aragnay xisbiyadii mucaaradka oo iyagana waanu dhegaysanay dhinacooda. Hadda markaanu Ceergaabo nimina waxaanu ka bilownay barasaabka, qaybihii kalena way noo hadheen oo haddaanu maraynaa oo ay xisbiyada mucaaradka jiraan. Marka xaqiiqi raadin baanu nahay. Waxaanu rabnaa inaanu golaha warbixin rasmi ah markuu golahu furmo kalfadhigiisu, warbixin rasmiya oo goluhu dee go-aan ku qaadan karo inaanu u gudbino golaha wakiilada. Intaa weeye ujeeddada socodka iyagu. Si wanaagsanna ilaa iminka way noogu socotaa.
Gudoomiye, maadaama tahay guddidii golaha wakiilada ee xaqiiqa raadinta mudaharaadadii ka dhacay gobolada Somaliland, ma la odhan karaa guddidiinan ma guddiyo ka kooban baad tihiin saddexda xisbi, mise guddiyo ka kooban xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo kale ayaa tihiin?
Maya, guddiga joogtadu waxa weeye xildhibaanada xisbiyadoo dhanina way ku jiraan, gobolladoo dhanina way ku jiraan. Haddana halkan waxaanu ku maraynaa dee markaanu automatic bayba u noqonaysaa. Annagu dee maba nahno hebel xisbigu aha, laakiin haddana wayba noqonaysaaba mar haddaad marka hore ka kooban tihiin dhammaan. Marka hadda xisbiyadii oo dhanna waanu ka koobannahay, saddexdii xisbiba waanu ka koobannahay. Gobolladii dad ka soo baxay Sool, Sanaag dad ka soo baxay, Saaxil, waanu isku jirnaa oo waa isku qaybsannahay. Qaybtii kale oo guddiga joogtaduna annagu barigaanu u soo baxnaye, waxay iyaguna ka shaqaynayaan Hargeysa oo xaaladihii ka jiray iyo dee baadhistii halkaasi ka wadaan.
Guddoomiye, goormaad soo bandhigaysaan? Mase markaad soo bandhigtaan ma la wadaagaysaan warbaahinta mise golihiina keliya la wadaagaysa?
Dee warbixintaa goloweynahaanu u gudbinaynaa. Golaha iyaguna sidaad la socotaanba maaha golo ka xidhan warbaahinta, waa golo u furan warbaahinta oo ay goobjoog ka yihiin dhacdo kastoo ka dhacaysaba. Marmar dhifa oo lagama maarmaan ay tahay shir albaabadu u xidhan yihiin, kaasna dee waa marmar dhifa, laakiin goluhu waa u furan yahay, waa golo miidiyaha u furan oo miidiya way joogi doonaan insha Allah. Marka
Lahaa xukuumadda Somaliland way fasaxday mudaharaadadii ka dhacay gobolada Somaliland, goobo loo asteeyey. Xukuumaddii waxaa la sheegayaa inay goobihii xisbiyada ilaa 200 oo isku weer ah inay dowladdu ay ku soo weerartay ciidamada bileysku. Arrintaa maxaa ka leediin idinku?
Dee rabash baa dhacay. Anigan ka hadlayey mudaharaadka la ogolaaday mudaharaad silmiya buu ahaa, ay mucaaradku soo bandhigeen mudaharaad silmiya buu ahaa. Haddana mudaharaadka silmiyaha ee laysku ogaabaa rabash dhacay. Waxa aanu u soconnaa waa inaanu maxaa keenay rabashkii, rabashka keenay maxaa sababay, maxaa khasaare ka dhashay, sidee loo maariij gareeyey markii dambe khasaaruu dhacay.
Dadkii shicibka ahaa ee dhibaatadu gaadhay, wixii dhaawacmay, wixii dhintay, ku jirnaa xaqiiqa raadintii.
Xildhibaan, ma la odhan karaa maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta waxaanu ka hadlaynay xildhibaanadii golaha wakiilada oo ku kala qaybsan aragtida xukuumadda iyo sida loo waajahay mudaharaadadii ka dhacay dalka? Xildhibaanadii qaar waxay taageerayeen dowladda, qaarna way ka soo horjeedeen. Arrintaa ka xildhibaan ahaan maxaa idinka sayd la muuqataa?
Hadlay aad aragteen afkaarahooday ku hadlayeen, af golana kumay hadlayn. Golihii wakiilada marka uu fasaxa ku maqan yahay, guddigayagaa wakiilka, wixii guddigayga ka soo baxa baa la odhan karaa golahay ka soo baxeen. Marka goloweynuhu soo fadhiisto oo kalfadhiga la yimaadana, dee goloweynihii baaba wax soo saaraya, laakiin dee waa lagu kala qaybsanaan karaa afkaaray. Intaa xildhibaanadu waa xor oo codkoodu waa u xor.